Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa gebi ahaantiis warbixinno la yaab leh oo la helay iyo dukumentiyo sira dowlad kasta oo ka mid ah dowladaha Khaliijka, gaar ahaan kuwa Carabta iyo Iiraan iyo Israa'iil, waxa ay doonayaan inay sameeyaan. Dagaalkii markii uu qarxay Maraykanka iyo Iiraan, dowladihii oo dhan hub ayay dalbadeen, waa layshubaynayaa. Imaaraadku muxuu huba soo gatay? Muxuu dalbaday? Sacuudiga, dowladahaasoo dhan, Turkiga muxuu soo saaray? Dagaalkii Iiraan ay ku qabsatay Hormus oo dad badan ay markaa indhaha u furmeen, waxay ogaadeen macallinka weyn in layska celin karo, Israa'iil in nagta laga saari karo. Haddaba sidaasu ma ku guulaysan karaan? Warbixinno la yaab leh oo markaa laga qoray sheekadan iyo ishubayntan iyo hubka ay soo wada iibsadeen, warar xiise leh ayaan idiin hayaa. Haddaba barnaamijkeenna waxaanu ugu talagalnay gebi ahaantiis inaynu ku sharaxno ishubaynta ka socota Bariga Dhexe, dowladihii ugu waaweynaa Bariga Dhexe hubka ay keensanayaan, diyaar dagaalka loo diyaargaroobayo. Haddaba sidee wax u socdaan? Xogo faahfaahsan ayaa waxaa ka qoray wargeyska la yidhaahdo Addifaac Alcarabi. Waa wargeys arrimaha militariga iyo waxa kan sirahooda aada uga hadla. Haddaba dowlad dowlad bisha waxaynu ka hadlaynaa keliya bishan aynu ku jirno, Juun, inta xog ah oo uu wargeysku helay dowladuhu siday isu hubaynayaan. Bariga Dhexe nabadi kama soo socotaan u malaynayaa. Waxa meesha hub laga iibsanayo iyo hub dowlad kasta meelihii ay ka dabacsanayd iska xoojinaysa, waa la yaaba. Haddaba marka dowlad dowladaan uga hadli doonaa. Marka ugu horreysa jiraddu waxay ka hadlaysaa Imaaraadka Carabta. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Defense Arabic ama Addifaac Alcarabi ayaa wuxuu ka hadlay sheeko la yaab leh. Wuxuu leeyahay Imaaraadka waxa uu hadda baadigoob ugu jiraa sawaariikh cruise ah nooca la yidhaahdo BrahMos oo Hindida ay farsamayso, iyo sidoo kale hanaan difaaca hawada ah oo horumarsan. Haddaba wargeyska warbixintan wuxuu qoray 22-kii bishan aynu ku jirno, Juun 2026. Xogtaas waxaa laga helay wakaaladda wararka ee Reuters. Hindida iyo Imaaraadka inay markaa wadaxaajood ku jiraan gantaalahan la yidhaahdo BrahMos oo codkooda ka dheereeya ee cruise-ka ah ayay doonayaan Imaaraadku inay helaan, sidoo kalena inay sare u qaadaan hanaankooda difaaca cirka oo markaa aada u liitay dagaalkii Iiraan. Waaye marka Imaaraadka arrintan waa ka soo hadalnay xataa annaga laftirkeenna maalin ka hor maahayd maalahaas, waa la socotaan. Reutersaa qortay warka. Waxaa leeyahay laba gantaalay u doonteen, mid difaaca hawada ah iyo mid weerar ah oo codkiisa ka dheereeya. Marka mid weerar ah oo codkiisa ka dheereeya muxuu? Waa midka ay garaacaan Iiraaniyiinta oo kale ay garaacaan oo Iiraan ay isticmaasho, Maraykanka, Israa'iil ay ku garaacaysa iyo Carabta laftirkooda. Marka kaasoo kale oo BrahMos la yidhaahdo oo Hindidu ay haysato ayaan dalbanay dheh. Waaya marka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin ha dalbadaan. Farqiga u dhaxeeya marka Iiraan iyo Imaaraad muxuu yihi? Horta hubkan Imaaraadku wuxuu usoo iibsanaa Iiraan, inaa fahamtiin waayo. Iiraanaa garaacaysay Iiraan, marka inuu usoo iibsaduu rabaa. Marka waxaa leeya Iiraan waxeedii iyadaa samaysatay gantaalahaas, Hindi kama doonanin, Chines kama doonanin, ilaa hadday soo saaraan nimankan. Marka gantaalaha Hindiya kasoo gadayaan, gantaalkaas wuxuu noqon doono lama yaqaano, wuxuu yahay lama yaqaano. Lacag fara badanna marka waa ku bixinayaan, ab isticmaalka iyo khubaradii wixii ma jiraan. Marka waxaa leeyahay culaysay ku noqonaysaa, lacag fara badanna way uga baxaysaa, mana gaari karaan Iiraan. Isbarbardhigaa la sameynayaa mogta hubkan waayahay. Marka hawshaas marka Imaaraadka waxaa leeyahay wax badan Kuma soo kordhin doonto oo Iiraan hadduu usoo gadanayo hubkaas waxba ugama qaadi karo. Iiraan waxeedii ayadaa samaysanaysa, adna waxa waa soo gadanaysaa. Waxaa soo gadanaysa waxay noqon doonaan maadaa yaqaan. Waa lagu sharaxayaa, waa cirkiiyo dhulkuu kala hayaa, kan waashaana lagu leeyay. Markaa keentana waxba ma tarayo. Waaya, kaas marka waa ka gudbaynaa. Dowladda labaad ee wargeyska uu warbixinta ka qorayo waxaa la yidhahdaa dowladda Masar. Masar iyadu marka maxay bishan Juun dalbatay oo loo keenaya oo macnaha ay iska dhisaysaa? Masar waxay iska dhisaysaa hanaanka difaaca hawada. Masar waxa ay og tahay maalin in la isfarasaari doono Masar iyo Israa'iil. Israa'iil waxay markaa Masaaridu og yihiin Israa'iil inay ku tiirsan tahay difaaca baalkii weerarada cirka. Israa'iil infantry inta kusoo baxdo, ciidan luga waxba kaagama qaadi karto. Gaze wax uga qaadi weyso oo iska jabhada. Marka waxa ay ku weerartato waxawaaye ciidanka cirka, diyaarada cajiiba uu Maraykanku siiyey, waxaasay dadku ku weeraraan. Marka iyagu marka maxay samaynayaan Masaaridu? Marka waxay wadaan ishubayn ku saabsan difaaca cirka inay adkeeyaan. Jayneeska waa ka keeneen, Ruushka waa ka keeneen. Haddana waxaa la yidhi bishan Juun Masaarida waxay ka dalbatay Jarmalka. Jarmalka shirkada uu leeyahay oo qoryaha difaaca cirka samaysa ayaa maaragtay ay ka dalbatay. Haddaba markaan idintusoo warbixintan, iyadana waxaa la qoray 19-kii bisha Juun ayaa la ogaaday. Masar waxay markaa iyaduna ka mid noqotay dadka raadinaya oo markaa soo iibsanaya, Jarmalka ka iibsanaya hanaanka difaaca cirka ilaado IRIS T. Marka waxaana la sheegay in hawshaasu hadda ay u socoto. Haddaba marka shirkadda la yidhaahdo Diehl Defence ayay u noqotay Masar dadka wax ka iibsanaya oo markaa ka dalbaday. Marka shirkaddan waxay soo saartaa gantaalaha difaaca cirka oo aada u horumarsan dhan walba. Waxaa la yidhahdaa IRIS T waay. Marka shirkaddan waxaa leeyahay sanadkii oo dhan 10 xabbay soo saareen, labadii sano oo kale 16 xabo. Macnaha maxay ka dhigan tahay? Halkii xabo oo difaaca cirka meeqay samayntiisu soconaysaa? Halkan geli, halkan kan geli, marka shaqa badaanay gelinaysaa. Marka waxaan leeyahay waxay soo saartaa hanaan difaac oo tayo leh oo markaa aad qaali u ah. Marka iyadoo Masaaridu way sii haysatay hawshaasu, marka maaragtay gantaalo kale haysatay, laakiin kanna waxay ka dalbatay oo loo keenayaa shirkadda Jarmalka ah ayay ka dalbatay. Marka gantaalahaas IRIS T a la dhahaa. Marka iyaguna difaaca hawada waaye. Marka Masar dadka khubarada waxay leeyihiin iyadu Iiraan isuma hubaynayso. Masar ayadaa teeda u baqaysa oo Israa'iil iyo iyada marnaba isma dayn doonaan. Marka waxay rabtaa hanaan kasta oo difaaca oo hawadeeda ay ku ilaalinayso inay keensato, dowlad kasta oo mid khatara samaysa inay keensato. Iyadana marka hal ciladaa la siinaya. Cilladda marka waxay tahay hanaanka difaaca hawada adi ma samaysatay? Maya. Haddii ciladi ku timaado waa inaa khubaradii shirkadii wacdid mar walba. Marka Carabtu si ay u naafaysan yihiin, waxaan lacag kasta haddaa kusoo gado oo adigiina aadan samaynin, waa wax nafle marka ma noqonayaan. Marka waa ka gudbaynaa Masar, iyaduna warkaasaa laga qoray. Sacuudi Carabiya kusoo artay. Sacuudi Carabiya waxay dhowaan markii uu tegay dhaxal sugaha uu Trump kula soo kulmay Maraykanka, waxay dalbadeen diyaarado fara badan oo F-15 iyo waxa kan in la siiyo. Hadda waxay taagan yihiin 145 diyaaradahaas in naloo soo hormariyo waayo oo deg degna loogu keeno. 145 diyaaradood oo F-15 oo Maraykanku sameeya u baahan. Waxaan xoojinaynaa hanaankeenna hawada ayaan xoojinaynaa. Haddaba markaan idintuso wararka iyadana Sacuudiga laga qoray, Riyaad waxaa la yidhi iyaduna waxay markaa doonaysaa 145 diyaaradaha dagaalka ah F-15 oo markaa weliba casri ah, F-15EX a la yidhahdaa, waa kuwa ugu horumarsan Ee Maraykanka uu sameeyo. Haddaba waxaa markaa mas-uuliyiinta shirkadda la yidhaahdo Boeing ayay markaasi la hadlayaan madaxda Riyaad. Waa madaxda Riyaad marka waxay dalbanaysaa arrinkan. Marka warbixintanna waxaa la qoray iyadana 22-ka bishan aynu ku jirno, Juun, in markaa sheekadaasu ay dhacday. Marka bishan waa bisha dowlad kasta ay hub ku dhaqaaqday. Marka wargeyska maalin walba wixii uu soo helay xogtii iyo maalintii ayuu sheegaya. Marka Sacuudiga isaguna waxaa leeyahay diyaaradahaasuu ku mashquulsan yahay inuu keensado. Waxaa kuu soo haray Iiraan. Iiraan meel ma iska fadhisaa? Iiraan iyadu wax ma doonatay mise wixii ay haysatay uun bay aaminsan tahay oo waxaase isku difaacaysaa? Maya, meeshaa nin walba waxbuu doontay. Bariga Dhexe nin walba waa ishubaynayaa. Iiraan wixii ay samaysanaysay waa u gooni, drones-keedii, gantaalaheedii, laakiin waxyaabo kale ay iyaduna u baahan tahayaa jira, way doonatay. Haddaba marka aan idin tuso iyana Iiraan, warbixinta wargeyska Defense Arabic uu ka qoray, Ruushka wuxuu heshiis la saxeexday inuu ku wareejinayo 21 diyaaradood oo helicopter ah, nooca la yidhaahdo Mi-171, Iiraan inuu ku wareejinayo. Haddaba warbixintan waxay qortay majalada 22-kii bishan Juun oo aanu ku jirno, waxaana ay sheegtay in shirkadda helicopterada Ruushka ee la yidhaahdo Russian Helicopters inay markaasi ay u ogolaatay, la saxiixatay Iiraan 21 diyaaradood oo kuwa helicopteriska ah in markaa Iiraan lagu wareejiyo. Marka helicopteriskan marka maxay yihiin? Helicopteriskan marka noocan la sheegayo nooc dagaal maaha, laakiin waxaa isticmaalaya ciidamada iyo qolooyinka gurmadka degdega ah. Macnaha meelihii ay wax ka dhacaan ayay markiiba dadkii soo qaadayaan, dhaawacyadiyaa lagu soo qaadayaa, maaragtay, rasaastiyaa lagu qaadayaa, waxaana lagu qaadayaa, ciidankaa isticmaalaya. Gantaalahaas gantaalo isku difaacdana way wadataa, laakiin muhiimadeedu waa xamaali waayo, diyaarado helicopters oo xamaali ah kuwaas. Marka waa iska normal. Sheekada la rabo waxaa la rabaa waxa wax lagu garaaco ma soo gadanaysaa Iiraan? Haa, Iiraan goordhow waxaa u imaan rabuu leeyahay wargeyska Defense Arabic. Wuxuu leeyahay diyaaradihii Ruushka ayaa soo gaari rabaa, waa loo sameeyey, waa la diyaariyey, wax yaraa ka dhiman, Iiraan way u imaanayaan diyaaradihii. Marka gantaalihii diyaaradaha lagu xeri lahaa oo ay ku dagaalami lahaayeen ayaa durbaba laga iibiy. Gantaalaha gooniya loo iibinayaa. Macnaha diyaaradda gantaalka ku xirmaaya, shirkadda gantaalka maaragtay diyaaradda samaysay ayaa samaynaysa. Gantaalihiia marka hadda lasoo rarayaa, waa lasii keenayaa, diyaaraduhuna bilo gudahood ayay Iiraan kusoo gaarayaan. Haddaba marka sheekadan markaan idin tuso, ayadana isla wargeyska ayaa soo helay xogtan. Wuxuu leeyahay wargeyska, wuxuu ka hadlayaa marka arrintan, wuxuu leeyahay waxay yidhaahdeen documenti sira ayay heshay majalada la yidhaahdo Defense Arabic ama Addifaac Alcarabi, taasoo markaasi sheegaysa in Ruushka uu ka iibinayo 327 gantaal oo nooca horumarsan ah Iiraan, si markaa loogu hubeeyo oo loogu rakibo diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo Su-35, kuwaasoo dhowaan tegi doona Iiraan. Marka sawaariikhdan marka waxaa iska leh diyaaraddaas Su-35 aa la yidhahdaa. Su-35-ka diyaaradaha ugu khatarsan ee Ruushka oo dagaalka waaye. Marka gantaalaha waxay isugu jiraanaa lagu leeyahay kuwo cirka lagula dagaalamo, diyaaradaha lagula dagaalamo, kuwo cirka laga soo rido dhulka lagu garaaco, iyo kuwo badda lagu garaaco. Marka 327 gantaal ayaa lasoo hormariyey oo diyaaradahaasi lagu rakibayo. Ninkii Turkiga ahaa isaguna wuxuu xoogga saarayaa sidii uu hawadiisa u ilaashan lahaa. Dagaalka wax badanaa laga ogaaday. Ninkii Israa'iil ay ishayaanba difaaca hawada uu ilaashanayaa, sababtoo ah Israa'iil tabar kale ma hayso oo aan ahayn inay diyaarado kugu soo weerarto. Meel kastaa lagu arka Xisbullah hadda saasay ku samaysaa, Iiraan dagaalkeedii waa saas. Meel kasta ay aadayso Waxaa number one u ah oo ay keliya ku dagaalami kartaa ciidamada cirka. Wayna ku faanaan weliba, ciidamadeena cirka ayaa wax walba naga nooga filanay dhahaan. Marka ciidanka cirka sidee isaga ilaalin kartaa? Sidee dalkaaga ku ilaalin kartaa? Waxaa ku ilaalin kartaa inaad dhisato hanaan difaac hawadaada ku ilaaliyo. Haddaba marka wargeysku wuxuu ogaaday Turkigu inuu yahay waddanka keliya ee isaga samaystay hanaankiisa difaaca dalka oo dhan, qalab mutakaamil ah oo isku rakiban, daroonaan ka baxsanayn, gantaalaan ka baxsanayn, wax ka baxsanaa male, diyaaradaan ka baxsanayn, alaabtaasoo isku rakibta yidhaahda. Haddaba marka aan idintuso majalada, waxay leedahay Turkiga markii ay ka hadlaysay, Alqubbatu Alfulaadiya la yidhahdaa hanaankan difaaca cirka ee Turkiga uu samaystay. Mashruuc difaac waaye oo mutakaamil ah oo dhammaystiran, waxaana la sheegay inuu xoojinayo amniga hawada Turkiga. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa la sheegay 780 milyan in ay ku bixinayso oo euro si ay uga iibsato shirkadda Turkiga ah ee la yidhaahdo Aselsan ee samaysa hanaankan difaaca. Waxaana qaybo ka mid ah durbaba lagu wareejiyey ciidamada, kuwa kalena waa lasoo dhammaystirayaa. Macnaha Turkida lay samaysay, laakiin shirkadaa samaysay. Wasaaradda gaashaandhigga marka bajetka ay dalbatay 780 milyan oo dollar ayay waxay uga iibsanaya shirkadii Turkiga ahayd, laakiin shirkadda Turkiga cid kale waxaan ma ka iibin karto oo aysan dowladdu ogolayn. Iyadaa samaysay, dowladdaa ka iibsanaysa, wasaaradda gaashaandhigga ciidankiyaa lagu wareejinayaa. Marka isaguna marka waxaa leeyahay Turkigu wuxuu xoogga saarayaa hanaankaas difaaca inuu hawadiisa ilaaliyo. Waaya marka nin walba wixiisa marka hore way la fiican yihiin, laakiin waxaa la kala saari karaa markii dagaal la galo sida uu adeegiisa u qabsado. Turkiga hadda alaabtan uu sameeyey weli dagaal lagu soo qaaday ama Israa'iil soo weerartay diyaarado ugama soo daadin, lama oga. Laakiin waxaa la qiyaasayaa un technologyga shirkadan samaysay, Aselsan la yidhahdaa, hubka samaysa ee Turkida, inay aada khatar u tahay. Haddana nooc mutakaamil waaye, lakabyo isku xigxigo waaye. Kan haddaa ka baxsato kanaadan ka baxsanayn, kan haddaa ka baxsato kanaadan ka baxsanayn. Waa dhowr qaybood oo isku xiran. Mid laysero kugu weerara, mid gantaalo kugu weerara, mid waxaas kugu weerara. Marka halkii maroo hawada aad soo gasho saasaa lagu qarramsanaa waaye. Marka mutakaamilka waa wax waa dhammaystiran waaye. Hal gantaaloo meel la dhigay oo diyaarad la diriraa keliya maaha meeshaan. Marka waxa waaye Turkiga isaguna hanaankaasu waxaa leeyahay isku hubaynaya oo ku mashquulsan. Israa'iila kuu soo hartay majalada. Marka waxay leedahay Israa'iil iyaduna isballaarinay bilowday. Meel la yidhaahdo, waxay tiri, Somaliland ayay waxay geynaysaa maraakiib gujisya inay geysay rabtaa, iyadoo ka hortegaysa khatar weyn oo ay aragto dowladaha Islaamku inay isu soo bahaysanayaan. Dowlado Islaama ayaa isu soo bahaysanaya. Marka iyadu waxay marka sii aadaysaa meelo ka baxsan Israa'iil ayay inay difaacyo ka xirata rabtaa oo gujisyo iyo waxaas ay geyso. Marka maxay ka baqaysaa Israa'iil? Wargeyska ayaa qoray. Haddaba wargeyska marka wuxuu leeyahay xogta aan helnay, warbaahinta Israa'iil waxa ay ka digayaan arrinta ku saabsan awoodo laysu geeyey oo cusub oo ay ku jiraan Sacuudiga iyo Masar iyo Turkiga, iyadoo weliba ay qayb ka yihiin taageerada nuclearka Bakistan. Ujeeda Israa'iil marka khatarta ugu weyn aan wajahayna waxay leedahay dowladaha isku kaana bahaystay oo nuclearna wata, Sacuudiga iyo Masar iyo Pakistan iyo Turki. Waa afar dowladood oo awood leh oo dowladaha Islaamka ah. Kulligoodna way isneceb yihiin ayaga iyo baalka Israa'iiliyiinta. Marka Israa'iil marka waxay leedahay baqdinta aan ka qabno kuwan oo nuclearkoodiina wata isballaarintooda ayaa annaguna maxaan rabnaa inaan gujisyo aan geyno meelo ka baxsan Israa'iil. Marka gujisyadaasu maxay yihiin? Waa kuwa gantaalo ridaya haddii loo baahdo oo wax kasta marka ridi karaa. Marka khataro badan Badda Cas meelahaas iyadana way ka iman karaan.
Marka warbixintaas faahfaahsan ayaanu barnaamijkeenna ku soo qaadanay, qeybtan ku saabsan ishubaynta ka socota Bariga Dhexe. Haddaba barnaamijkeygii waa naga intaa, asxaabay. Wixii fakar iyo aragti bal idinkana aa qabtaan noo soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, laagareeya oo sheergareeya barnaamijka meel kastoo aad joogtaan. Nabadgelyo.